Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa maanta xariga ka jaray waddo laga dhisay waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa sheegay dhismaha wadooyinka muhiimadda ay leeyihiin in ay yihiin bilic soo celinta magaalada iyo sidoo kaleentood amniga uu ka qayb qaadanayo interlooga wadada dhigayo, halkaasoo ah inta badan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay geliyaan qaraxya wadooyinka, balse ay ammaanka ka qayb qaadanayo interlooga la dhigayo wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadleen goobta, iyadoo halka ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culumoodiinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada degmada Kaaraan ayaa goobjoog ahayeen xarig jarka wadada loo xarig jarayay Nageyle. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa bulshada degmada Kaaraan ku guubaabinayay in ay ka qayb qaataan soo celinta bilicda degmada Kaaraan, iyadoo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo ugu hambalyeeyay shacabka degmada Kaaraan waxqabadka ay hayaan, ayna ujeedkoodu yahay inay bilicda magaalada soo celiyaan lana tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir.